KNN.
Waa maalimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2022. Waa maalinta 244aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 121 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008dii xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, taas oo wajahaysa muushin ay keeneen xubno ka mid ah baarlamaankii Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2009kii markab siday shixnad ganacsi, kaasi oo ay lahaayeen ganacsato kasoo jeeda Somaliland, ayaa ku basbeelay xeebaha dekada magaalada Berbera. Maanta oo kalena sanadkii 2010kii guddigii dowladii kumeel gaarka u qaabilsanaa qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay nuqul ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka, iyadoo talooyin la weydiiyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2011kii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay wasiirkii horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Holland, kaas oo booqasho ku yimi Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012kii guddigii qabanqaabada qabashada doorashada madaxweynaha ee xilligaas ayaa soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1939kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa bilowday kadib markii ciidamadii militariga Jarmalka ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah dalka Poland. Maanta oo kale sanadkii 1969kii Mucamar al Khadaafi ayaa afgembigii militari kula wareegay hogaanka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 2017kii maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa burisay natiijada dib u doorashada Uhuru Kenyatta, kaasi oo xilligaas dib loo doortay. Maanta oo kale sanadkii 2019kii diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayay ayaa duqeymo ku dilay in ka badan 100 ruux, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2021kii Cristiano Ronaldo ayaa noqday xidiga goolasha ugu badan ka dhaliyay cayaaraha caalamiga ah ee adduunka, kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 111aad ee xulka qaranka Burtuqaal. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.